Iyadoo ku noolayd jawi gebi ahaantiisba ay hareereeyeen daruuraha gaalnimada iyo shirkigu, ayuu qalbigeeda ka soo baxay iniin yar oo iimaan ah, waxayna ka qarisay iniintaas dadka oo idil, iyadoo maalin kasta ku waraabin jirtay dhibco ka mida towxiidka Alle tabaaraka wa tacaala. Iniintii way kortay, xididadeeduna waxay ku fideen laabteeda iyo feeraheeda dhexdooda. Way sii xoogaysatay oo way bislaatay ilaa uu yimid maalin aanay mar dambe qarin karin iimaankeeda. Markaasi si geesnimo iyo adkaysile u muujisay xaqii ay rumaysnayd, iyadoo aan ka baqanayn cidan Alle ahayn. Haddaba yay tahay haweeneydani? Sideese lagu ogaaday arrinkeeda? Maxayse tahay qaababkii kala duwanaa ee tacdiibka iyo jidhdilka lagu geystay haweenaydan si ay doonisteedu u hagaasiyaan uguna qasbaan inay diinta Alle ay ka tegto? Sideese midhaha iimaanku beerihii shaydaanku kulaha magaaladaasi u gubay? Aan kaaga warrama qiso gaaban, daawade. Qisada riyadii beddeshay qaabka dunida u taallay wakhtigaas. Markii uu Fircoon seexday Masar habeennimadkii, wuxuu rajaynayey inuu ku naaloon doono axlaam iyo riyooyin wanaagsan oo ka farxiya, ay sababtu tahay inuu yahay meliga iyo boqorka ay caabudaan shacabkiisu, waana mid ka xad cimrigooda iyo didiiladooda, isagoo xujo ka dhiganaya inuu yahay ilaah, arrinkiisuna uu yahay uun waxa uu arko. Indhaha ayuu isku laabay si uu u arko naar iyo dab holiciisu ka soo socdo dhankaas iyo Baytulmaqdis. Holicii ayaana soo gaadhay magaalada Masar oo gubay dhammaanba beerihii iyo daarihii Qibdiyiintu ku lahaayeen magaalada, balse dabka muusan taaban reer Bani Israa'iil. Markaasuu isagoo yaaban ka soo booday hurdadii, isagood moodeen qalbigiisu cabsiya welwel la ruxmayo sida caadadiisuba ahayd. Wuxuu fariin u dirsaday kahanadiisii iyo sixirowyadii uu lahaan jiray si ay agtiisa intay isugu yimaadaan ugu fasiraan ru'yadan u arkay. Laakiinse waxay sii xoojiyeen cabsidiisii, waxayna u sheegeen in reer Bani Israa'iil uu u dhalan doono inan sabab u noqon doona zuulitaanka xukunkiisa iyo halaagga carshigiisa. Waxaana la yidhi in reer Bani Israa'iil ay ku bishaaraysan jireen warkaas, nubu'adaasna ay ku sugnayd oo ay ku hayeen atharka. Xaashiyadiisii wasiiradiisii ka agdhowaa ayaana bilaabay inay habeen kasta ku caweeyaan ru'yadaas. Dhagihiisa ayayna marar badan ru'yadaasi soo gaadhay. Markaasay kolkaaba fartu gaadhaa oo uu xanaaq, cadho iyo qiil qowlalada ka xumbeeya, go'aanna uu ku gaadhaa inuu inamada reer Bani Israa'iil laayo sannadkan iyo sannadada soo socda. Laakiinse mid ka mid a umaradiisa ayaa dhegta ugu sheegay in reer Bani Israa'iil ay ka shaqeeyaan khidmada qasriga, in la dilay inamadoodana ay khatar jiritaan ku keenaysa iyaga iyo inay Masar ka dhammaadaan. Markaasuu go'aamiyey in sannadkan wixii inamah ee dhasho la dilo, sannadka xigana laiska daayo. Siduu doonayeyna arrintu ahaatay. Reer Bani Israa'iil wuxuu quluubtooda ka buuxiyey argagaxyo cabsi. Ma maqlaysaa, daawada, qaylada ka dhacaysa haweenaydan? Waxay la kulmaysaa isla dhibkay la kulantay xaaskii Cimraan. Waxaana la yidhi in magaceeda la odhan jiray Abaadifti ama Abaadikhti, sidoo kale la yidhi Ixaanidu bintu Yashar. Waxaana ku bilaabatay xanuunkii foosha. Haddeer waxay dhali doontaa ilmaheeda, garanna mayso malabba mise waa dhadig. Waxayna si walba ugu ducaysanaysaa inuusan noqon ilmahani dakar ama lab. Taasi waxay ka dhigan tahay inay qaataan ciidamada Fircoon, horteedana ay ilmaha ku dilaan ama gowracaan si indhaha Fircoon ugu qaboobaan, iyadoo taasi ay ka bogsiinayso argagax uu ka qaaday riyadii uu sannado ka hor ku riyooday ee cabsida ku reebtay maankiisa ee qalbigiisa. Muxuu u cabsan waayey suulitaanka mulkigiisu? Waaba cabsida ugu weyn uu Fircoon si walba isugu dayo inuu tir dheer isaga fogeeyo, waana ka shacabkiisu si qayaxani si dadbanba u caabudaan cabsi ay ka qabaan qabashadiisa iyo dulmigiisa. Haddeerna waxaa dhici xaaska Cimraan waxay ka cabsanaysay oo kale, waxayna dhalaysaa walad dakara. Yaa lahaa min kaaritha! Sannadkani waa sannadkii loo asteeyey dilka inamada reer Bani Israa'iil. Hadda ayayna ciidamadu ogaan inaan dhalay inan oo ay igu aggowracayaan. Yaa iga badbaadin doona haddaba iyaga? Mise waxaaba u yimid waxyigii Alle subxaanahu wa tacaala oo wuxuu yidhi sarreeyuhu:
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه، فإذا خفت عليه فألقيه في اليم.
فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Waxaannu u waxyoonnay Muuse hooyadii, waxaannu ku nidhi: naaska jiqsii, kolkaad u cabsatana waxaad ku tuurtaa badda. Ha cabsanin oo ilmahaad badda ku tuurtay inuu ku hafto ha ka baqan, hana murugoonin oo maqnaanshaha uu kaa maqnaan doono ha u murugoon. Waannu kuu soo celin doonnaa, rususha Alle ayaannu ka yeeli doonnaa Muuse. Nebi Muuse hooyadii waxay ahayd mid aad u cabsanaysa, ma ilmaheeda ku badbaadin geeri la hubo, kana badbaadin geeri kale oo iyana la hubo. Laakiinse haddana waxay qaadatay asbaabtii, waxayna u hogatay amarka Alle, waxayna baddii ku tuurtay beerkeedii ay dhashay, iyadoo qalbigeedu la gariirayo cabsi ay u qabto wiilkeeda. Waxayna amartay Nebi Muuse walaashii inay dabagasho raadkiisa. Halkaasina waxaa ka dhacay waxaan la filayn. Sanduuq wuxuu ku hakaday afaafka qasriga Fircoon. Haa, qaatilkii ku xadgudbi jiray una gaajaysnaa cabidda dhiigga ka soo tifqa dhallaanka sannadka aan gaadhin, iyadoo wax dembi oo ay galeen aysan jirin, keliya loo leynaya uun in Fircoon uu riyo ku arkay, ru'yadaas qalbigiisa taabatay, ugu dambaynna ku keentay inuu amar ku bixiyo leynta dhallaankaas. Laakiinse xaaska Fircoon ee uu Alle qalbigeeda geliyey danqashadii naxariista, waxay ku dadaashay inuusan Fircoon sidaas samayn, waxayna tiri: casaa an nattakhidahu walada, laga yaaba inuu waxna taro oonu walad khayr qaba ka dhiganno.
بقلبها سعت جاهدة ألا يفعل ذلك، وقالت: عسى أن نتخذه ولدا. قال تعالى: وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى
Wuxuu yidhi sarreeyuhu: وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون. Haweenaydii Fircoon waxay tidhi: indhaqabowsi ayuu ii yahay kuuna yahaye, ha dilina, laga yaaba inuu waxna taro amaba aanu ka yeelanno oonu ka dhiganno walad. Waxayna sidaa yidhaahdeen buu Alla yidhi, iyagoon dareensanayn. Nebi Muuse hooyadiina waxay la kulantay kurba aad u adag. Wuxuu yidhi sarreeyuhu isagoo ka warramaya qalbiga Nebi Muuse hooyadii: wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa faariqa in kaadat latubdii bihi lowlaa an rabatna calaa qalbiha litakuuna min almu'miniin. Muuse hooyadii qalbigeeda wuxuu noqday mid haawanaya oo fikiraya. Hooyo umusho ilmaheedii markiiba laga qaaday, haddana la yidhi kii gowrici jiray ayuu gacanta ugu jiraa. Waxay u dhowaatay inay muujiso oo ay tidhaa: war hooy, ii daayo ilmahan, aniga ayaa dhalaye. Ilaahay wuxuu yidhi: haddii aanan qalbigeeda geejinin oo aanan adkaynin, way muujin lahayd. Laakiin Alle ayaa adkeeyey oo dejiyey si ay dadka Alle rumeeyey ee ballanqaadka Alle ku kalsoon uga mid noqoto. Allena wuxuu ka xarimay inay nuujiyaan haweenay aan ahayn midii dhashay. Markastoo ay midi u timaaddo si ay u nuujisana wuu diidayey. Ugu dambaynna Muuse walaasha ayaa xaaska Fircoon la wadaagtay inay og tahay haweenay haddii loo geeyo uu naaskeeda jaqayo. Wuxuu yidhi sarreeyuhu: وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون. Waxaannu ka mamnuucnay oonu ka afxidhnay dumarkii wax jaqsiinayay oo idil. Waxayna tidhi: ma idin tusiya qoys idinka faalo qaada, iyaguna ilmahan way u danaynayaan. Maalmihii sannadihii ayaa isbeddelay oo socday. Nebi Muusena wuxuu noqday nebi, waxaana la amray inuu risaalada tawxiidka dadka gaadhsiiyo, cidda uu qaabilana uu ugu yeedhay inuu qiro in ilaah kale oo xaq lagu caabudoon Alle ahayn uusan jirin. Waxaa cirkis ku shareeray hadal hoosaadkii ka dhex aloosnaa qasriga Fircoon, kaasoo gidaaradiisu xambaarsanaayeen astaamaha gaalnimada. Markii la maqlay Nebi Muuse calayhi salaam uu dadka ugu yeeraya towxiidka iyo cibaadada Alle keliya, ayay dadku isweydiiyeen: oo towxiidku muxuu yahay? Ma waxaa jira ilaah aan ahayn meligeenna iyo sayidkeenna Fircoon? Xaaladdu markay halkaas marayso, waxa uu iimaanku u soo dusay qalbigeeda sida neecaw qabow oo xagaaga ka timid ayay hadalladaas u dejiyeen qalbigeedii jahwareersanaa, qalbi ay hubaal tahay inuu maalin isweydiiyey: ma sax baan ku ahay cibaadadaan u hayo sayidkayga Fircoon, mise jid kale ayaa jira? Waxaa hubaalay inay arki jirtay Muuse oo ku soo barbaaray qasriga dhexdiisa.
Waxay arki jirtay afcaashiisa iyo quruxda akhlaaqdiisa. Yay tahay haddaba inantaasi? Waa Maashita. Maashidana luqadda Carabiga waa shanlo. Waa haweeneydii inanta Fircoon qasriga dhexdiisa timaheeda ugu shallaynaysay. Ilaahay ayaana la doonay inay hanuunka qaadato oo ay hanuunto. Inay qarsato iimaankeeda wuxuu ahaa ikhtiyaarka ay dooratay, wuxuuna ahaa ikhtiyaarka aaminka ah. Ila suurayso iyadoo Ilaahay u tasbiixsanaysa, gurigeedana ku jirta, indhaha dadkana ka qarsoon, kuna hadaaqaysa kelmadda towxiidka ah. Maalmo ayaa soo wareegay iyadoo iimaankeeda laabteeda ku qarinaysa, cabsina ka qabta in qofi arko. Waana gabadh maskiina oo aan u dulqaadan karin kibirka Fircoon iyo badshigiisa. Horeyna wuxuu uga dilay saygeedii qabay sabab la xidhiidha inuu islaamay, marka laga soo tegay inuu ahaa mid aada ugu dhow. Islaamnimadkeedana sababtaas darteed ayay u qarisay, laakiinse carabkeeda dikriga Ilaahay ku celcelinayay. Wax wal wuu diiday aan ka ahayn inuu dhaahiyo towxiidka. Ibnu Cabbaas radiallaahu canhu wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka soo wariyey inuu yidhi: habeenkii la dheelmiyey ee samaawaadka la geeyey, waxaa ii timid riix iyo suudh udgoon oo ka soo kankamaysa meel. Markaasaan idhi, Jibriilow, maxay tahay caraftan udgoon? Wuxuu yidhi, tani waa raa'ixadii Maashida, caraftii Maashida weeye, bintu Fircoon iyo awlaaddeeda. Wuxuu yidhi, waxaan idhi, oo arrinkeedu muxuu yahay? Wuxuu yidhi, iyadoo maalin maalmaha ka mida timaha u shallaynaysa inantii Fircoon ayay shalladii gacanteeda ka dhacday. Markaasay tiri, bismillaah. Inantii Fircoon ayaa tiri, ma aabbahay ayaad ula jeedaa? Waxay ku jawaabtay, maya, rabbigayga iyo Rabbiga aabbahaaba waa Ilaahay. Inantii Fircoon ayaa arrinkaas u sheegtay aabbaheed. Markaas ayuu Fircoon u yeedhay oo uu ku yidhi, heblaayo, ma rabbi aan aniga ahayn ayaad leedahay? Waxay tidhi, nacam, haa, Rabbiga iyo rabbigaagaba waa Allaah. Way awoodday inay inkarto cabsida ka qabta awgeed, laakiinse qalbigeedii ayaa ku dhawaaqay xaqii. Iimaan noocii ayuu haystaa qofkan xaqase ku dhawaaqi karin? Way ku dhawaaqday iyadoo hortaagan Fircoon wejigiisii, Rabbigay waa Allaah, magaciisaanan ku hadlayaa, ayay tiri. Waxayna u sii raacisay, adigu ma tihid ilaah, ilaaha aanu leenahay waa Rabbiga iyo Rabbigay. Wuxuu u diyaariyey cadaab uusan bashar xamili karin. Wuxuu u amray in dheri weyn oo nuxaas ka samaysan biyo lagu shubo, dabkana lagu karkariyo. Kolkii la karkariyey ee uu madoobaaday ayuu amar ku bixiyey in dabkaas lagu guro iyadii awlaaddeedaba. Waxay ku tiri, codsi ayaan doonayaa inaad ii fuliso. Wuxuu yidhi, oo muxuu yahay codsigaagu? Waxay tidhi, waxaan jecelahay inaad lafahayga iyo lafaha awlaaddaydaba aad ku gurto hal maro oo aad sidaa nagu aasto goorta aannu dabkan ku gubanno ee lafahaasi naga soo haraan. Wuxuu yidhi, waajib buu nagu yahay arrinkaasi inaannu fulinno. Wuxuu amray in awlaaddeeda laga bilaabo. Markaasaa mid mid loogu tuuray dabkii ilaa la soo gaadhay saba yaroo naaska hooyadii Maashida jaqaya oo aad moodo inay isaga dartii dabka ugu yara hakatay. Kii yaraa ayaa yidhi, hooyo, isku tuur dabkan, maxaa yeelay cadaabkan adduunyada ayaa ka yasaran oo ka sahlan cadaabka aakhira ee. Markaasay badheedhay oo ay isku riday dabkii iyada iyo waladkeedii yaraa. Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas radiallaahu canhu, afar carruura oo yaryar ayaa da'daas ku hadlay: Ciise bnu Maryam calayhi salaam, iyo saaxibu Jurayj, iyo markhaatigii Yuusuf, iyo Maashita ibnatu Fircoon. Cadaab noocaya ayuu haweeneydaas muuminadda ahi u adeegsaday Fircoonka lacaynka ah. Wuxuu ogaa xubbiga kalgacalka ee dhallaankeeda u qabto hooyadani, yaase taxamuli kara oo u dulqaadan karin awlaaddiisa lagu guro cadaabka noocaasa, saliid karkarsan, dabeetana mid mid loogu tuuro iyagoo ku dhawaaqaya hooyoyna badbaadi, xilli qalbigeedu u dhaxeeyo iimaankeeda iyo awlaaddeeda. Laakiinse Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qalbigeeda xajiyey oo sugay. Adduunyada ayaa kusoo cidhiidhiyootay iyadoo u dhaxaysa sarakhaadka ee qaylada ka dhacaysa dhallaankeedii ay caloosha ku siday. Waana hooyadii carruurtu ka dhinteen ee wax alla waxay gacanta ku hayso oo aan inanka ay jiqsiinaysa naaska ahayn. Haddana waxaa la soo gaadhay inankeedii radiica ahaa ee caanaheeda jiqayay. Wuxuu Alle inankaas ka yeedhsiiyey oo uu kala hadlay hooyadii arrimo waaweyn, waana fariin xagga Alle uga timid si uu u sugo. Anti cala alxaqi yaa ummi, hooyoy, xaq ayaad ku sugan tahaye.
Ha ka labalaban ee inagu sii daa dabkan. Laakiinse shaqaalihii Fircoon ayaa wax fursadaba siin inankii, intay ka qaadanayana ku tuureen naartii. Markaasuu qalbigeedu ka lafalliidhmay oo ay isxajin kari weyday, balse haddana waxay tidhi: "Maya, ku laaban maayo kufrigan ka soo baxay. Jasadkiyo jidhkuba maanu ahayn weel sida ruuxda, ruuxdeedii arwaaxda dhallaankaygana insha Allah jannada ayaannu ku kulmaynaa." Waxayna heshay waxay filanaysay ee ay Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaysay. Markii ay Fircoon u sheegtay in lafaheedii lafaha awlaaddeedaba lala aaso, waxaad moodaysay inay diiday hooyadaasi inay ciyaalkeeda ka faaruqdo iyadoo nool iyo iyadoo meyd ahba. Arwaaxdooda daahirkayna waxay dunida ka huleeleen iyagoo baaldahaba ka galay taariikhda ummadda Islaamka, tusaale lagu hirtana oo ah nafhuridii ku sugnaanshaha diinta Ilaahay, xataa haddii inta laysqabto dabka holcaya laysku gurayo. Waxayna gashay janno aan laga gaboobayn lagana dhimanayn. Dadkii ka dambeeyeyna waxay u tahay tusaale wanaagsan ilaa saacadda qiyaamo dhacayso. Muuqaalkeenna maanta intaas ayuu noogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.